CK oo ku qalgalay magaalada Hargeysa.
Waygarani hurdi rabasamalado waygarani hurdi.
Hab
Akorororaaxiyo wanaage.
No, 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 no.
Taageerahayga waa sida qoyskayga, waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin. Ila soco rap-kayga, wax ka baar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waali salaame dhammaan asxaabtida qaaliga meel kastaa joogtiin. Soo dhawaad, soo dhawaad Jibraan Filaan Costo, soo dhawaad hor joogteen. Aad umaastay channelka dawasa Jibraan. Qofka la hadlayna qof kale maaha, miskiinka Jibraan ah. Guys, soo dhawaada. Xaaladiina see tahay, see leeyahay? Soo dhawaada. Subscribe-ka haddaad channelka saarin, hore igu saarin, hadda ii saar, ka mid noqo asxaabteyda ballaaran aan ku leeyahay social media. Okay, soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaal kale cusub. Muuqaalkeena maanta waxay diiradda saaran tahay maxaa baryahan dambe la waday social mediaha, maxaa ka kacsanaa social mediaha dadka inta badan, khaasatan YouTube-ka. Maxay tahay waxa la waday oo markaas laga wada hadlayay oo Soomaalida dhan oo ognahay? Waxaa jirta mar kasta in ay la falanqeeyo qeyb ka mida social media, waxyaalo cusub la keeno, marba waxbaa la keenaa social media. Isbuucan u dambeysay waxaa la keenay, ama isbuucan haddaan guda jirnaba dhammaadka wada dhammaanayaba, waxaa la keenay oo socday markaas oo dhalinyarada youtuberada dhammaan ay ku wada hadlayeen in la sixray ama sixir. Allahuma najina, Ilaahow naga hay, intii muslimana ka hay. Waxaa lagu dhahay sixirka waa jiraa balse ha aaminin, wuu jiraa balse ha aaminin. Okay, marka dhalinyarada social media isticmaasha, khaasatan YouTube-ka, Facebooka, TikToka, baryahan dambe waxay aada uga hadlayeen inuu jiro sixir, sixirkaasoo ah in la sixray dad ka mida dadka isticmaala social media. Okay, waxay dhaheen waxaa la sixray Liibaan Aadan Cali oo ah youtuber isticmaala aaladda YouTube-ka. Waxaa la lahay Liibaan Aadan Cali almost bil ayuu soo galay YouTube channelkiisa iyo wax ogaa dheeraadan filayaa. That's why waxay dhaheen inta badan waa la sixray. Okay, bal waa kan aan isla aragno video yar oo markaas TikTok la soo geliyey oo markaas isaga laga duubaayo, leeyahay aan leeyahay qofkan ma sixran yahay. Runaantii dad muuqaalkan aragtid, qofka yani Liiba markaas u hadlaayo, ani ahaan waxay ila tahay inuu tahay matalaad oo markaas isaga uu matalayo waxyaalaha social media la wado oo markaas leeyahay Liibaan waa la sixray. Sidoo kale dhalinyaro badan YouTube-ka, Facebooka, TikTok meel aan looga soo hadlin male. Markaan clipkan waxaa lasoo geliyey TikToka, bal aan isla aragno qaabka uu markaas isaga u dhaqmaayo sida.
America ku ogaaya inta keen ayaga.
Yaa inta keena?
Ha, ayaga.
Say u egyihiin?
Ma aqaan ninkan Deeq Daraja America ku ogaa.
Haye.
Aniga meesha hadda aan joogo America.
Haye, ana xaggee u ogay?
Adiyaa ta adi Kenya ku ogaabay.
Adiyaa tahay, qofkii wareysanaayo oo markaas u yaqaan uu leeyahay adiyaa tahay sida.
Maxaa inta keen?
Yarkii Kenya oo timaha Raamada la sameeyey.
Raamada lahaa. Haa.
Maxaa ikiin bara ani maxaa ah horta?
Ilaa haddaa fahmi laana.
Fiicad ani xitaa ma taqaanid.
Maxaa qaldan?
Adiga.
Haa.
Ani weligii ma ku arkin ba inta ka imaada.
Adiga ayaa ahayd.
Wax laga sheegaya rula.
Ya.
Sixir kale shay soo baxeen.
Meesha maxaa ka
Gabadha waxay weydiisay Liicaat ani ma taqaanaa, ma ku aqaani soo istaagay, adi horta maa tahay? Wuxuu dhahay waxa lagaa sheegayaaba wax jira ah in lagu saxro waaba xaqiiqbo. Hay.
Qabanaya ani meesha.
Ya ma bilaw.
Aniga Deeq Darajaha laftigiisa America ku ogaa, inta maxaa keenay?
Wax dhan.
Haye.
Ani saan caadi ma ku yihiin. Oh my God.
Fiicad la sixray.
Lacagta waa sixreen, waa sixreen.
Gaalada waxay dhahaan I'm so scary.
Waa sixreen, waa sixreen. Ya quraan saara u baahan tahay.
Waa saan ku sixranahay.
Haa.
Wallahi de.
Waa sixreen, waa sixreen, waa sixreen, waa sixreen, ka bixi waaye ay dhaheen. Marka waa clip yar oo markaas uu ka duubay wiil dhalinyara oo isticmaala TikToka. Intaasna waxay ahayd isbuucan horta wax la waday oo ahayd in Liicaato sixir ku dhacay ama se la sixray ama maarata xaaladiisa caafimaad waqtigan xaadirka aysan fiicnayn. Okay, run ahaantii intaa uga soo gudubno, Ilaaha og horta waxay jira inuu waxaan u rajeynaynaa caafimaad, Ilahay inuu caafimaadiyo haddii runtaa waxaan, haddii beentaan waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay waxaas uusan maarata ka duu dhinac uduu. Kolta waxay ahayd waxyaalihii la waday isbuucan ee laga hadlaya social media, la dhahay Liicato taas ku saareen. Bal markana aan igii soo qabto, yah, aan markana igii soo qabto arrinta kale ee baryaha la wadwaday, arrintan kale ee markaas cajibka ee TikToka lagu wado. TikTok waxaa lagu wado waxaa ka mid ah fanaanka youtuberka ahna fanaan Ayaa waxaa la waday inuu markaa isagana uu mehersaday, u aroosay, ayaa social media la soo geliyey. Waxaa la dhahay CK oo markaas isagana Hargeysa ku aqalgalay, CK oo Hargeysa ku aqalgalay. Marka waxay soo saareen ubaxii, markaas xabadiisaa la joogta, faraantii u gelinaya. Yaa salaam, xabadda faraanti u geliyey dhash. Haddii faraanti laisu geliyeen, maxaa sugaysiin? Maxay tahay waxaad sugaysiin? Faraantiyaa laisu geliyey, inkastoo isfaraantiga dadka muslimiinta inta badan aanan u isticmaalin, ay tahay wax qalada oo annaka aan leenahay nikaax faraantigeena laiska xiran karo caadiyan, laakiin aysan ahayn wax xaqiiqa. Okay, marka dhaqankan waa dhaqan reer galbeed, laakiinse waxaan leenahay sida. Okay, CK oo waxaa lasoo geliyay markaas gabar u gelinaya faraanti, sidoo kalena markuu gabadha faraanti u geliyo haddana kor u qaadayo gabadha saas saas, inkastoo gabadha iyada xataa normal iska tahay, aysan ahayn balbalaarka. Intaasna waa ay kafta. Bal ila daawad muuqaalkana.
Indhahayga urooni rajadaan sugayay cashabairto raadkoo ka darta rubaxsacmalado waygaraari hurdi rubaxsacmalado waygaraari hurdi ankare sarafadka adduunyado ankorana.
Wow, hab hab waa la siiyey, waa ujeedin. Meeshan dadka inta badan waxay kusoo qorayaan Hargeysa, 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 laakiin ma umaleynaya Hargeysa tahay. Sidoo kale waxaan filayaa muuqaalkan inuu yahay muuqaal hore. Sidoo kale waxaan filayaa muuqaalkan inuusan ahayn khaasatan bataatanba Soomaaliya inuusan ahayn, uu yahay meel kale, laakiin dadkan TikTok soo geliyey waxay dhaheen CK oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Laakiin tan waxaan leeyahay, adeer, waan kaa diiyey taas. Meeshana ma aan Hargeysa, deked waaye, waa meel maaragtay xoogaa ka duwan Soomaaliya si qaabka u dhisma tahay. Qaab dhismeedka waa kala duwanahay, dadku waa kala, adduunka waa kala duwan yihiin. Malaysia u dhisan tahay gooniya, Soomaaliya si qaab gooniya u dhisan tahay, ama Yurub si gooniya kale u dhisan tahay. Marka ma dhahayo yani meelaa meel ka fiican, laakiin dhismaha ayaa kala duwan. Hadhowtii waxay leeyihiin dad waxbuu ammaanaya, waddankiisu caynaya. Saas ma aha. Ee meeshan xaqiiqata waxaan ka hadlayaa inaysan ahayn dhul Soomaali. Okay, sida.
Raysiyo barwaaqo cakurororaaxiyo wanaagi heshiidayrug iyo reer aan yeglele indhahayga urooni rajadaan sugayay cashabairto.
Ugu dambeyn CK oo saarsaday gabadhii, wuu saarsaday. Shuf asjibrani asjibrani. Okay guys, maanta saa ujeedeenba muuqaalkaas ayaa isagana sidoo kale TikTok la wadwadaa. Muuqaalkaas waxaa la dhahay CK Batatam wuxuu ku aqal galay magaalada Hargeysa, laakiin intaas yacni taasi maysan noqon mid xaqiiq xogaa igala eeg. Bal idinka commentiga igu soo qora, bal idinka hee commentiga igu soo qora arrintan hadda aad aragteen say kuula tahay, ma saxba ma beenba? Sidoo kale meeshaas aad arkayseen dekeda, ma dekeda Berbera mise waa dekeda Muqdisho? Midna ma ahan filaya. Marka guys, ugu dambeyn inaan kusii dheerada muuqaalkan mar rabo, run ahaantii waa muuqaal yar iska baashaala. CK oo ku haalgalay magaalada Hargeysa, haye, liicaato oo la sixray, haye. Wararkaas ayaa waxaa la wadwaday baryahan social media. Bal maxaa ka jira? Commentiga idinka lagu reeba. Sidaad soo aragteenba warbixin waad soo aragteen. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad umaastiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddaad ka heshay like saar, haddii aadan ka helin waa kaa raaligelinayaa. Xataa haddaadan ka helin waxay ii tahay dhiirigelin ee like-ta ii saar si aan usoo qurxiyo videogan, video ku xiga aan u keeno video aada u qurux badan oo markaas aad ka heshid si aan kugu soo gudbiyo. Like-ta ii saar. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa haddii aad haysid idea, maskax aad rabtid inaan soo sameeyo oo aad ila wadaagaysa, leeyahay Jibrani waxyaalahaasaan ku hayaa soo sameey, fadlan igula wadaag commentiga si aan usoo sameeyo. Aad iyo aad umaastihiin. Asxaab badan waxaan ogahay oo igu xiran oo aada u qalbi fiican oo aad iyo aad markaas ii dhiirigeliya. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo biira asxaabtaas camal.